Go'aankii maamulka Trump ee ahaa joojinta gargaarka dibadda ee US ayaa dhaawac u geystay daawada kaalmaatiga ee la siiyo dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Warbixin ay soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayay ku sheegtay in arrintan ay saameyn daran ku yeelan doonto dowladda Kenya. WHO ayaa sheegtay in wadamada Haiti, Kenya, Lesotho, South Sudan, Burkina Faso, Mali, Nigeria iyo Ukraine ay ka dhammaan doonto daawada HIV AIDS bilaha soo socda. Agaasimaha guud ee hay'adda WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo shir jaraa'id qabtay ayuu ku sheegay in arrintan ay dhaawac ku noqon doonto wadamadan ay xustay. Dadaalada lagula tacaali jiray HIV, malaria, cudurka dabaysha ee polio, cudurka duumada ee TB ayaa saameyn daran ku yeelatay joojintii gargaarka dibadda ee US kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo ee sanadkan. Bishan Maarso 4teeda, 167 xarumood ayaa xirmay kadib markii loo waayay qarash. Sidoo kale, Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegtay in haddii arrintan lasoo faragelin waayo in 220 kale ay xirmi doonaan bisha soo socota ee Juun. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ku aadan daawada HIV AIDS ayaa saameyn daran ku yeelatay dadka qaba xanuunka HIV AIDS ee ku nool waddanka Kenya, iyadoona dowladda Kenya ay sheegtay inay samaysan doonto daawada HIV. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.